Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibrahim, gudoomiyihii hore Doctor Cali, professorkiina weyn Sheekh Bashiir, gudoomiyaha culimada Soomaaliyeed, akhyaarta kale ee kasoo qaybgashay dhammaantiin, aqoon-yahanka, howlwadeennada Jaamacadda Muqdisho iyo howlwadeennada SODMA iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii mahadcelinahaa waxaa iga kaafiyey Doctor Ibraahim, kheyr Allah siiyo, oo dhammaan dul maray ama sheegay cid kasta oo door ku lahayd ama ka qayb qaadatay shirkan inuu qabsoomo, sidan guushaana uu ku dhammaado. Anigana sidoo kale mahadcelin ballaaran ayaan u celinayaa dhammaantood cid kasta oo ka qayb qaatay, gaar ahaan dadka la yidhaahdo aljundiyu almajhuul. Dad waxaa jira muuqan kara ama la arki karo dhaqdhaqaaqooda, laakiin waxaa laga yaabaa inay jiraan dad hawshan lafdhabar u ahaa oo muhiim u ahaa oo aynaan laakiin arkaynin, oo waraa'a sataar ama daaha gadaashiisa ka shaqeynay. Marka u sacbiya qoladaas daaha gadaashooda ka shaqeynaysa, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Madashani run ahaantii markaan dhinac ka fiiriyo waxay ahayd madal ay isugu yimaadeen aqoon-yahan iyo cilmi baarayaal iyo khubaro Soomaaliyeed oo ay ku soo bandhigeen aqoontoodii, khibraddoodii, cilmigoodii, xirfadoodii cilmi baarisnimo. Waana arrin muhiima oo run ahaantii u baahan in la dhiirigeliyo, horeyna loo sii wado. Muasasaadka ama hay-adaha dowladda iyo hay-adaha privateka ah, ama ha ahaadaan ganacsi ama ha ahaadaan waxbarasho ama ha ahaadaan sectorkii dooni ha ka shaqeeyaan, inay iskaashadaan oo majaalaadka iyo fieldiyada ay iska kaashan karaan ay iska kaashadaan ayay qeyb ka tahay isu imaatinkan ama hawshan iyada ah ee Hay-adda Maareynta Masiibooyinka iyo Jaamacadda Muqdisho ay bilaabeen. Waynan sii socon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waan sii xoojin doonaa oo cilmi baarisyadan inay hirgalaan oo madal isla laguna xoojiyo weliba, maxaan ku yidhaahdaa, fooramo ama isu imaatino xilliyo kala duwan laisu yimaado, laga doodo, lagu soo bandhigo cilmi baarisyo iyo dood cilmiyeedyo iyo xalaqaad niqaash arrimahan iyaga ah khuseeya. Waan xoojin doonaa, jaamacadda iyo hay-adduna insha Allah si fiican ayay uga wada shaqayn doonaan. Shirkan wuxuu ahaa run ahaantii shir lagu soo bandhigay cilmi baarisyo tiro badan, aqoon iswadaarsiyo iyo maaragtay ay rag akhyaar oo khubara ah ka qayb qaateen. Intaba waxay kusoo bixi doonaan iyadoo qoraala ama yacni warbixinadaas iyo recommendationadaas intaba waxay kusoo bixi doonaan iyagoo qoraala. Waxaa jira meelo laga daalacan doono ama website uu leeyahay shirku oo lagala heli doono dhammaan macluumaadka shirkan, hadday tahay paperadii ama waraaqihii ama buxuutii lagu soo bandhigay oo dhammaystiran iyo wixii ku saabsanaa shirkan. Qof kastana halkaas ayuu kala socon karaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima warbixinada ka soo baxa iyo aqoontii iyo khibraddii halkan lagu shiilay, iyadana waxaan la wadaagi doonaa hay-adaha dowladda iyo madaxda sare si ay u noqdaan wax taabagala oo u ah dhaxal ummadda Soomaaliyeed. Waanan kusii duldhisi doonaa oo daraasaadka hadda aan samaynay waxay noqon doonaan gundhig ama saldhig ayay u noqon doonaan qaraarada iyo siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha iyo xataa xeerarka la rabo in la sameeyo. Marka iyo wixii dambe ee soo baxa iyadana, iyadoo hadba xaaladda markaa taagan iyo wadciga markaa taagan lagu banayn doono cilmi baarisyada soo socda. Waxaan rajeynayaa inaan duruus iyo khibrad ka faa'iidnay sanadaha soo socda iyo cilmi baarisyada soo socdana ama kulamada ama shirarka soo socdana ay noqon doonaan kuwo sidaan ka sii fiican inaan u abaabulno una qabanqaabino ayaan rajaynayaa. Aada iyo aad baad mar labaad idinku mahad celinaya dhammaantiin. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan iyo sida wanaagsan eed u ilaaliseen joogitaankiina, ugana qayb qaadateen doodihii iyo afkaar isweydaarsigii ama aqoon isweydaarsigii ka dhacay halkan labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay. Jazaakum Allahu khayran ayaan idin leeyahay, wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.